Axmed Madoobaan heshiis la gelaynaa ka hor inta aan la gaadhin 2026. Khilaafkanada waan dhammaynaynaa, wadahadal baa noo socda. Waa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ee degta reer Jubbaland ama deegaanada Jubbaland degtana ay ka sugahayeen in wax ka beddel lagu sameeyo hanaankii shacabka lagu cuburiyey, lagu xasuuqay, lagu xidhxidhay, lagu bahdilay, lagu dhibaateeyey. Waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sheegay ka hor 2026-ka ama sanadkay nagu soo aadanee bilaha yar ay ka dhiman yihiin inta aan la gaadhin inay dhammayn doonaan khilaafka kala dhexeeya maamulka Kismaayo ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Haddaba suurtagal ma tahay? Ma wadahadal baa u socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe? Xaggee wadahadalkaasi ka socdaa? Yaa garhwadeenka ama dalkee ayaa garhwadeenka? Maxaa laga wada hadlayaa? Sidee ayaa la isku waafajin karaa danaha ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan, hanaanka geedi socodka ummadda Soomaaliyeed ay rabaan in doorashada soo socota ay u galaan, iyo hanaanka Axmed Madoobe u caadaystay ee ah saddex ii keen mid aan kala baxe? Axmed Madoobese macquul ma tahay in isagoo gacan ku dhiiglaa oo dhowr boqol oo qof ay gacantiisa ku maqan tahay in shacabka lagu sii korhayo oo la yidhaahdo 5 sano cusub baad qaadanaysaa oo haysato? Madaxweyne Xasan suurtagal arrintaasi ma ka noqon kartaa? Xogihii ugu dambeeyey iyo dhinacyo kala duwan xog uruurin ayaan muuqaalkan idinku wadaa oo ku dul istaagi doonaa. Halka ay ku habboon tahayna fartaan ku fiiqaynaa diyaargarowgii la geliyey shacabka Jubbaland, gaar ahaan kuwa degan gobolka Gedo, magaalada Garbahaarey iyo guud ahaan magaalooyinka gobolka Gedo, dhibaatada ku dhacday iyo sidoo kaleeto labaclabaclaynta ka soo baxaya madaxda dowladda ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay in la dhammayn doono khilaafka kala dhexeeya Axmed Madoobe ka hor inta aan la gaadhin 2026. Bishii sagaalaad baan hadda ku jirnaa. Waxa ka dhiman waa dareemi kartaan, waa 3 bilood baa ka dhiman 2026. Inta ka dhiman intaan la gaadhin buu yidhi. Marka oo micnaheedu ay tahay within amaba inta u dhaxaysa saddexdaa bilood gudahooda ayaan dhammaynaynaa khilaafka nagala dhexeeya Axmed Madoobe. Waxaa kaleetoo soo baxayay in wada hadal uu u socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, kaas oo garwadeen ay ka yihiin madaxda dalka Kenya ama dowladda Kenya. Dowladda Kenya isku taxruujinaysa oo xoog gelinaysa sidii loo dhammayn lahaa khilaafka maamulka Kismaayo iyo dowladda federaalka u dhexeeya. Horey baan idinkula wadaagay in Kenya dhowr jeerba wafuud ay u dirtay magaalada Kismaayo, halkaas ay kula hadleen Axmed Madoobe. Xasanna horeyba uu luqunta soo dhibto, uu yidhi wadahadal iyo in xal laga gaadhaan diyaar u ahay, Axmed Madoobe inuu tanaasul sameeyaan diyaar u ahay. Horey baan muuqaalo badan uga sameeyey. Hadda waxaa soo shaacbaxday in wadahadalladu weli sii socdeen, Kenyana ay garwadeen ka tahay, madaxweynuhuna uu rajo weyn ka qabo, waa Xasan Sheekh Maxamuude, ka hor 2026-ka in la dhammeeyo gebi ahaanba khilaafka maamulka Kismaayo iyo dowladda federaalka. Dhankan kalena waxaa socday qabanqaabada diyaargarowga dadka reer Jubbaland sidii la iskugu keeni lahaa, sidii waxaweeye iskugu imaan lahaayeen, sidii maamul loogu dhisi lahaa ayaa ka socday gobolka Gedo, oo weliba mas-uuliyiinta dhegta waxaa loogu sheegay: orda oo idinku diyaargarooba, maamul baan Garbahaarey ku dhisaynaa, qurxiya magaalada, amnigeeda ilaaliya, ciidanka qaranka shaqo geliya, sidan yeela, sidan yeela, sidan yeela. Xaggana madaxweynihii wuxuu leeyahay khilaafka Axmed Madoobe waan dhammaynaynaa ka hor inta aan la gaadhin, oo waan soo gabagabaynaynaa ka hor inta aan la gaadhin 2026. Haddaba sidee laysku waafajin karaa dhammaynta khilaafku? Ma wuxuu noqonayaa maamul laga dhiso gobolka Gedo oo ula jeedaa madaxweynuhu, mise waxa weeye ula jeedaa Waan dhammaynaynaa oo waan heshiinaynaa oo waan ka heshiinaynaa arrimahaasi. Ma Axmed Madoobe ayaa tanaasuli doono oo lacag qaadaa horay lagu yidhi, xoogaagiisa intuu qaatuu boorsada ka qaadan doonaa, meeshuu iskaga bixi doonaa? Ma Xasan baa tanaasulaya oo Axmed Madoobe u aqoonsanayaa madaxweyne la doortay, iyadoona ogsoonahay siduu Axmed Madoobe kusoo baxay, dastuurkii Jubbaland inuu jejabiyey, kii federaal inuu riiqay, ummadii inuu ku tuntay oo ilaa hadda dad u xidhxidhan yihiin, iyadoo intaasoo dhibaataaba ay jirto? Ma Axmed Madoobaa la dhihi doonaa madaxweyne weeye? Xaggay wax ka khaldan yihiin? Siday wax u socdaan? Haddaba markaan qiimayno oo dhinac walba ka istaagno, haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis la galo Axmed Madoobe oo uu u aqoonsado in 5ta sanee soo socotaa uu yahay madaxweyne, ama 5tan sanee socota uu yahay madaxweyne Jubbaland uu yahay, oo uu mandate siiyo, waxaa halkaas ka imaanaya dhabarjab siyaasadeed, ceeb siyaasadeed, fashil siyaasadeed oo mustaqbalkiisa siyaasadeed dhaawici doona. Waa madaxweyne Xasan, mustaqbalkiisa siyaasadeed ayay dhaawac weyn u geysan doontaa. Iga taariikhay oo iga soo qora. Mana soo geli doono oo ma soo noqon doono. Axmed Madoobena hadday si walba u heshiiyaan, Xasan intuu dhiso cod siin maayo oo kursi sii wada joogi maayaan. Waa yaqaana Axmed Madoobe shaxda noocan oo kalea, waana miduu u degay inuu waktiga ka dhammeeyo, kadibna waktiga markay ka dhammaato u yidhaha ninka waktigii baa dhamaaday, muxuu u joogaa, uu halkaa dagaal kala galo. Waa horay buu ugu talagalay. Haddii xataa ay heshiiyaan oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha u yahay uu dhaho waan ku biiray, Axmed Madoobe marna kama suura gasho Xasan inuu dib uu soo noqdo. Waa khiyaamaynayaa, waa mijaxaabinayaa, boqmuhu ku dhufanayaa, qof kaluna keensanaya oo uu hoosta kala shaqaynayo. Taana iga taariikheeya. Madaxweyne Xasanna dhaawac siyaasadeed bayba ku noqonoo saasuu siyaasadda uga baxayaa. Taa horta waa middaa. Haddii Axmed Madoobe uu sii joogo, dowladda federaalkuna ay tiraahdo isagoo jooga ayaan doorasho gelaynaa oo maamul Jubbaland aana dhisin, iyadana lagama rajaynayo Xasan inuu soo laabto. Inuu iskaba joogayo kursiga iskaga fadhin waa baab kale, laakiin inuu soo laabto iyadana lagama rajaynayo. Waa fashil siyaasadeed, Axmed Madoobeyna guushu raacaysaa. Haddaba sidee looga badbaadi karaa? Waxaa looga badbaadi karaa Axmed Madoobe oo lagu duldhiso maamul Jubbaland, isagana lagala laabto mandate-kii horey loo siiyey Kismaayo uu ku fadhiyey. Hadda mandate ma haysto, de waqti waaba ka dhamaaday oo uu isku caanashuba une, iyadoo oo maamul Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo, maamulkaana uu u dhaqaaqo deegaanada Jubbaland siduu gacanta ugu dhila, ugu horeyso caasimadii Jubbaland ee waxa weeye Bu'aale, uu maamulku u dhaqaaqo, halkaana laga hirgeliyo, haddana saldhig looga dhigo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, oo maamulkaas si deg dega lagu dhiso, baarlamaanka Jubbalandna halkaa lagu soo xilo. Waxa weeye si weliba dowladda federaalka sida uu raba intay baarlamaan uu kusoo saarto inuu kula shaqo tago, ayuu Xasan dib ugu soo laaban karaa. Waa hanaanka keliya ee uu ku guulaysan karo, codadna uu ku heli karo, sumcad siyaasadeedna uu ku heli karo. Bulshada Soomaaliyeed maanta waa in cabsanaysa oo Axmed Madoobe cabsi kula joogta iyo in carartay oo bannaanka ka qaylinaysa, labadaas bay bulshadii reer Jubbaland iskugu jirtaa maanta. Marka waxaa la fiirinayaa tallaabada Xasan uu qaado. Haddii midii dhulkii horeyba ugu diray uu yidhi xaadxaadha oo dhulka inoo xaadxaadha, haddii middaas lagu socdo oo taas la sameeyo, uu madaxweynuhu uusan ka labalabaclaynin ama ka leexleexanin oo go-aankii hore uu ku taagnaado, guul siyaasadeed buu gaadhay, dhibco siyaasadeedna waa qaaday. Axmed Madoobena afka ayuu ciidda u daray, waana ka guulaystay. Wixii kaleeto laakiin kale oo madaxweynuhu ku dhaqaaqo waa un fashil siyaasadeed, fashil siyaasadeed weeye. Arrintan madaxweynuhu maanta uu ku dhawaaqay walaac badan bay shacabka reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba ka muujiyeen. Hadalhayn weyn bay abuurtay. Dadka baraha bulshada wax ku qorow dhan baa ka hadlaya. Dadka waxa weeye meesha fadhi kudiriyada aad u falanqaynaya. Madaxweynuhu muxuu ula jeeday? War madaxweynuhu maxaa ku dhacay? Oo madaxweynuhu muxuu dadka u lugooyey? Oo madaxweynuhu go-aan jilicsanaa muxuu uga laabtay? Ayaa aada loo hadalhayaa. Madaxweyne Xasan baa lagu dhegan yahay. Lama filaynin, lagama sugaynin nin gacan ku dhiigla ah oo boqolaal qof laayay oo uu ogsoon yahay oo boqolaal qof barakiciyey Oo boqolaal qof tarxiilay oo boqolaal qof dartii guryahoodii uga qaxay, in maanta uu yidhaahdo heshiis baan la gelin oo waan heshiinaynaa, lagama filaynin. Arrintaa lama filaynin. Waxay noqotay arrin fajac iyo layaab ummadda Soomaaliyeed ku noqotay. Madaxda dowladda waxaan leenahay, Siyaad Barraa waxaa laga hayaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, naxariistii janno Allaha ka waraabiye, waxaa laga hayaa gus jilicsan iyo go'aan jilicsan midna waxba laguma dhaqo. Mudane madaxweyne, lagama filayn. Ku noqo go'aanka, caddee mowqifkaada, labalabacaynta iska daa. Dalkaadaa xukuma, adaa hadda madaxweyne uwa. Meesha waa Africa, Afrikana ninka hoggaanka haya ayaa go'aanka iskale. Lama rabo inaad cabsato, lama rabo inaad go'aan jilicsan meesha la imaato. Dadka reer Jubbaland dhibaatay ku jiraan, way ku soo dhaweeyeen, mowqifkaaday taageereen, waan ku garab istaagnay, waa ku wada taageersannahay. Annagoo kala aragti ahayn baad aragtidaada nagu midaysay oo tiri war Jubbaland cusub baa inii dhisaya. Ha ka laabanin, ha ka laabanin. Axmed Madoobe sii joogitaan male, waxba uma hayo bulshada, waxba uma hayo bulshada, waxba uma hayo. Marka ha ku celinin, ha ku joojinin, ha ku joojinin. Go'aankaadaa ku soco, cidna ha ka dhegaysanin. Walaa Xamsaha fadhiya Xamar ee la leeyahay wuxuu la shaqaynayaa Axmed Madoobe, waxba ha ka dhegaysanin. Horay u soco, garab baan kuugu nahay. Dadka reer Jubbaland way isdiyaariyeen, Garbahaarey bay isku diyaariyeen, Garbahaarey bay tageen, gobolka Gaday kusii qulqulayaan. Inta maqana inay imaadaan bay diyaar u yihiin, wada tashiya inay wax dhistaan bay rabaan. Dib ha ugu celinin oo ha badin oo ha ku khasbin ninkaas gacanku dhiiglaha ee fidmawadaha ee ummadda dhibaateeyey ee dhowr iyo tobanka sano aan waxba u qabanin. Dadka ha ku joojin. Madaxweynaha Soomaaliyana taasaan leehay,